Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa shirka toddobaadlaha la yeeshay isduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sool. Shirkaasuu ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen xaaladda abaaraha iyo xanuunka COVID-19 oo kusoo labakacleeyay bulshada gobolka Sool. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa guddida abaaraha u magacaabay 9 xubnood oo isduwayaala, waxaana goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a isduwayaasha kasoo qayb galay shirkaasi.
Adag marka laga eego meelo badan sida maceeshada, biyo la'aanta, xaalufka. Markaa shirkan oo aanu kaga hadalnay laba qodob. Qodobka NADFOR ahaan khuseeya waxa weeye, iyadoo ay soo dhowdahay bishii Rabadaan ee barakaysnayd, lana ogyahay xaaladda guud ahaan gobolka, in wixii la heli karo ee lagu caawin karo dadka in si deg dega muxuu ahaa loogu soo gaadhsiiyo.
Aanu halkan saaka aanu baaqa aanu ka diraynaa uu yahay xaaladaha ugu waaweyn ay noqonayaan in la helo oxygenta, in la xoojiyo mashiinka oxygenta la helo gobolka Sool, khaasatan mashiinka oxygenta dhaliya inaanu helno. Dadaal baa jira ay bulshadu wado oo ay bulshadu isku tashanayso in qayb ay laga qaato.
Degdeg ah oo dalka soo food saartay gobolka iyo guud ahaan deegaamadaba, taasoo ah xaalad abaareed, caafimaad darro, xanuunka COVID-19 oo sii xogeysanaya. Allah subxaana wa tacaala waxaan marka hore ka baryaynaa, oo ah meesha ugu sarreysa ee mar walba lala hadlaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, aynu baryaynaa Ilahay inuu abaarta iyo caafimaad darradaba inaga kor qaado, abaarta inoogu bedelo barwaaqo iyo roob, cudurkana inoogu bedelo caafimaad dhammaanteenba.
Waxaan leeyahay gobolka abaar baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta, cunto yari baa ka jirta, xanuun baa ka jira. Muhiimadda keliya waxa weeye in yacnaha muxuu ahaaye aad u dheganulaataan xilliga baahidu jirto. Haddii aad yacnaha muxuu ahaaye tirahdaan waxbaanu yacnaha muxuu ahaaye ismaanfalnahay. Ta kale ee aan raacinaya waxa weeye, maanta xaaladda adag ee gobolka jirta waxa weeye shacabkeenu inaynu kacno, ganacsatadu kacdo, muxuu ahaaye ninkii wax heli karaa kaco, dadkooda dadkeena aynu u gurmano, dhibaatooyinka jirta aynu ka qayb qaadanno, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid abaareedba.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa ka warbixiyey shirkan uu la yeeshay isduwayaasha.
Runtii shir weyn baan saaka halka ku lahayn. Shirkaasna ujeeddadiisu waa intaas laga warramay. Waxa uu daaranaa xaaladaha adag ee ka jira deegaankeenna kusoo kordhay. Horta marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaaladdaa isaga unbaa wax ka qaban karee uu naga saaro, insha Allahu tacaala. Roob khayr qaba Ilahay inuuna siiyo, xanuunkan uu naga dulqaado, Ilahay taasaan ka baryaynaa. Runtii xaalad abaareed oo adag baa ka jirta, wax Ilaahay uun wax ka qaban karo baa ka jira. Marka runtii guddi isuduwayaala iyo baan samaynay oo hawshaa ka shaqaysa. COVID-19-ka oo isaguna xaalad adag oo dee deegaanka horena muddo dheerna iska jiray, waana xaalad caawan Somaliland o dhan la qabno xaaladda jirtaa. Xaaladdaasaan saaka isugu nimid, waxaan qayladhaan ka nahay, Ilaahayna aanu ka baryanaa, dowladda iyo cid walba oo hay-adaha caalamka, hay-adaha caalamiga ay khuseysana aan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan xaaladda abaareed ee jirta.
Aftaax Riigal, codka Bariga Afrika, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.